Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyahana magaalada ta London. Waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiin iisoo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa, oona akhriya anigoo ah Maxamed Saciida Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa magaalada Dooxa kulan kula yeeshay amiirka dalka Qatar. Labada mas-uul ayaa ka hadla arrimo dhowr ay ka mid yihiin arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda iyo xoojinta xiriirka labada dal. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa ka furmay shirkii labaad ee golaha iskaashiga maamul dowlad goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Ka qaybgalayaasha shirka ayaa sheegay inay ka hadli doonaan arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin nidaamka federaalismka iyo qaybsiga khayraadka dalka. Dowladda dalka Shiinaha ayaa lacag gaaraysa 1.5 milyan oo dollar ugu deeqday dowladda waddanka Soomaaliya, iyadoo loogu talagalay in loogu gurmado deegaanada ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda waddanka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay dhaqaalahaas u gaarsiin doonaan dadka ay fatahaaduhu saameeyeen. Wararka caalamkana waxaynu kuga haynaa in ka badan 40 qof ayaa ku geeriyootay halkay dhaawac yihiin 2000 oo qof ku dhowaad dad gaaraya, kadib markii ciidamada Israa'iiliyiintu ay xabado ku fureen banaanbaxyaal Falastiiniyiin ah. Banaanbaxyada oo socda toddobaadyadii tegay ayaa sidoo kale kusoo beegmaya xilli ay dowladda Maraykanku ay u soo wareejinayso safaaraddeeda magaalada Jerusalem. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kuga haynaa warkeena haddii beydmo. Waayahay daawadayaal, kusoo dhowaada warkiyo fidsan. Aan ku bilaabay: madaxweynaha waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa magaalada Dooxa kulan kula yeeshay amiirka dalka Qatar. Labada mas-uul ayaa ka hadla arrimo dhowr ay ka mid yihiin arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda iyo xoojinta xiriirka labada dhinac. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta qasriga ugu weyn magaalada Dowxa kulan gaara kula qaatay amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, iyadoo kulankaasi lagu gorfeeyey qodobo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda xiriirka ka dhexeeya labada dowladood. Kulanka labada hogaamiye waxaa diiradda lagu saaray xiriirka ka dhexeeya dowladaha Qatar iyo Soomaaliya, iyadoo dowladda Qatar ay ballan qaaday inay sii wadi doonto taageerada ay siinayso dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda. Qoraal uu bartiisa Twitterka uu soo dhigay amiirka dalka Qatar waxa uu si kooban uu kaga hadlay kulankaasi uu la qaatay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo waxyaabihii looga hadlay. Amiirka dalka Qatar ayaa sheegay: "Xiriirka aan la leenahay Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Soomaaliya waa xiriir walaaltinimo iyo ixtiraam uu u dhexeeyo, iyo wadahadalkayaga aniga iyo walaalkayaga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu xaqiijinaya macnaha kuwaasi oo diiradda saaraya siyaabaha loo wanaajin karo iskaashiga ka dhexeeya labada dal," ayuu yidhi amiirka dalka Qatar. Amiirka waxa uu sheegay in dowladda Qatar ay sii wadi doonto taageerada midnimo ay siinayso Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb qaadanayso xasiloonida, madax banaanida iyo wanaagga dadka ku dhaqan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhankiisa aad uga mahadceliyey kulankan uu la qaatay amiirka dalka Qatar. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa ka furmay shirkii labaad ee golaha iskaashiga maamul dowlad goboleedyada ka jira gudaha waddanka Soomaaliya. Ka qaybgalayaasha shirka ayaa sheegay inay ka hadli doonaan arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin nidaamka federaalismka iyo qaybsiga kheyraadka dalka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Muxudiin Xusni.
Shirkan golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka uga furmay xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo waxaa ka qayb galay madaxweyneyaasha maamulada Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo madaxweynaheeda martigeliyey shirka, iyadoona wasiiro iyo xildhibaano maamulada ka kala socda ay qayb ka ahaayeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo marti loo yahay ayaa inta shirka furitaankiisa lagu dhawaaqin kasoo qaybgalayaasha hadal soo dhaweyna u jeediyey.
Dadweynaha reer Koonfur Galbeedna runtii aad iyo aadaan ugu mahadcelinayaa inay walaalahooda ay soo dhaweeyaan, shirkana uu noqdo shir guulo lagu gaaro oo taariikhda gala sida arrimaha Soomaaliya hore ugu socon lahaayeen. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna guddoomiyaha golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa faahfaahiyey waxyaabaha shirka inta uu socdo ay ku lafaguri doonaan oo la xiriira arrimaha amniga, khayraadka dalka, federaalisamka iyo qodobo kale.
Shirku wuxuu muhiim u yahay horusocodka dimuqraasiyadda Soomaaliya, sababtoo ah waxaa nahay dowladnimadeedii dhuntay, doondoonideedii baa nala gashay samaynta CIC da. Taas micneed marka waxaa weeye waan tallaabsanaynaa si tartiib ah, annagoo baranayna dimuqraasiyadda iyo dooda iyo wadahadalka. Shirku wuxuu muhiim u yahay federaaleynta Soomaaliya. Nidaam baan qaadanaya federalism nagu cusub, dad badan aqoontiisu ay ku yar tahay. Taas ayaana keenaysa mararka qaarkood isjiidjiidka aad idaacadaha iyo meelo badan ka maqashaan. Waxaa weeye waa baranaynaa dimuqraasiyaddii iyo federalismkii oo socodbarab oo shaqaynaya weeye shaqanta aa maqlaysaan. Shirku wuxuu muhiim u yahay inaan baranno in dalka awoodiisana la qaybsado, khayraadkiisana qaybsigiisa lagu heshiiyo. Waxyaabaha la socda federaaleynta iyo dimuqraasiyadda ayay ka mid tahay. Shirku wuxuu muhiim u yahay in laga heshiiyo qaabka dowladnimo oo aanu qaadanayno, the type of governance.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa iyagana hadallo kooban ka jeediyey furitaanka shirka labaad ee golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ee Baydhabo uga furmay.
Wax badan oo ka mid ah arrintaasi waxaan hadda ka hadlaynay golahan CIC iyo macnihiisa iyo wuxuu ahaa iyo waqtiga la bilaabay iyo inuu yahay gola dastuuriya oo sharcigu ogolyahay oo culayska iyo miisaanka shacabka inta badan uu ku dhacayo, iyagana uu taabanayo.
Inta halkan joogta iyo inta naga maqano madaxdeenna qaranka ah ayay taladaas u taallaa inay ummaddan oo inta dhibaataa oo ama dhaqaalaha ama amniya ama horumara ay ka sugayso. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay in dib wada hadal loogu noqdo, siday waxu jiraan xodogaalnimo la iswarsado.
Federaaleynta dowladdeenu ma jeclaa, aad bay u necab tahay. Haddii aan kusii adkaynana waa midii hadalka hadda aan soo maray laftiisii. Haddii aan kusii adkaynana waa waxaan ka baqahayaa inay dhibaata ay timaado, laakiin inay nala shaqeeyaan oo keliya warbal tartiib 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 inaan u baranno, ayagana barno. Ilaan federaaleyntu wax kale maaha, dadkii baa batay, ummaddii baa badatay.
Shirkan oo socon doona ilaa muddo 3 maalin ah ayaan la ogeyn golaha iskaashiga dowlad goboleedyada shirkoodii labaad ee Baydhabo uga furmay gebagabada natiijada ay ka soo saari doonaan iyo qaabka dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu qanci karaan waxyaabaha ka soo baxa shirkan dowladda aan qayb ka ahayn. Muxuddin Xusni, Universal TV.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay munaasabadda 18-ka May, wuxuuna sidoo kale uu ka hadlay arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo weliba nabadgelyada deegaanada Somaliland. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal hambalyaa u diray shacabka kala duwan ee ku dhaqan Somaliland munaasabadda xuska sanad guurada 27aad ee kasoo wareegtay 18-ka Mey awgeed oo maalinta beriya looga dabaaldegi doono guud ahaan Somaliland. Waxaanuu madaxweyne Biixi uu sheegay 27-kaa sanne ee ay jirtay Somaliland waxyaabaha u qabsoomay iyo waxyaabaha dhiman ee aan weli u qabsoomin.
Dhammaan ummadda Somaliland meelay joogto, guda iyo dibadba, waxaan ku hambalyanayaa 27 guurada soo noqoshada xorriyaddii Somaliland oo ku beegneed 1991-kii 18-kii May Burco lagaga dhawaaqay. 27 sanood bay Somaliland jirtay. Ilaahay baa mahad leh, way kortay, way xoogeysatay, way adkaatay, way muruqaysatay dhinac walba, xagga baseelka siyaasadda, horumarka dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha oo kobcay.
In badan bay hana qaaday, wax badanna waa u qabiyo. Tiro adduunku waa tiro sagaalaad, ma toonoobo, mar walba waxbaa dhiman. Bini aadmigana waxaa u noolay inuu qabyadaasun mar walba gufeeyey intuu kari karo. Marka in badan baynu qabsanay, in badanna waa inoo hadhay. Insha Allahu tacabkana waynu wadi doonaa. Dalkeenu horu mara, dadkeenu isjeclaada, barwaaqa inu gaadhama Ilahay ka rajeynayaa. Waxaynu ducaynaynaa dadkii ku shahiiday soo noqoshada la soo noqoshada goonnimada, kuwii dalka dhismihiisa ku shahiiday, kuwii iyagoo talinaya dayaca iyo xanuun u dhintay, iyo dhammaanba waxay muslimiintana alla u naxariisto. Dhalinyarada daayarta waxaan kula dardaarmayaa inay dalkooda u tabcaan oo wixii ka dhiman sidii loo dhisi lahaa, oo ay ka mid tahay horumarka dhaqaalaha, nabadkooda noolaashaha, isdhexgalka, iskaashiga iyo aragtida fog oo laga midaysnaado. Howlaha inoo yaalla waxaa ka mid ah ictiraafkii oo weli aynaan gaadhin, waxaa ka mid ah dhaqaalihii halkan doonina aan gaadhin, waxaa ka mid ah dadkeena oo abaaro badan tabaaleeyeen oo in badan dayacan tahay ama xoolii ka baxeen oo ay u baahan yihiin dhaqaale. Waxaa ka mid ah caafimaadkeena oo weli diyaarada loo raaco cudurro yaryar oo halkan lagu daweyn kari karo. Waxaa ka mid ah jaamacadaheena oo la tayeeyo oo gaadha ilaa heer dadku ay kuweena soo doontaan. Howlahaas o dhan baa inoo dhiman. Waxaan rajeynayaa Ilahay idinka mustaqbalkeenu gaadhno. Da-yarta soo koraysa ee kuwa joogaa waxay haystaan dalkoodii oo xora oo ay ka taliyaan, inay wanaajiyaan, ictiraaf u helaan, dhisaan boo hodhay oo aanu ku dhicin talaxumo kale iyo dagaal dambe iyo ciil dambe.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu fariin u diray dowladda Soomaaliya.
Adduunku waa wada midoobayaa oo dad baa yidhahda waxaad tihiin infisaaliyiin oo Soomaaliya baa ka go-aysaa. Soomaali midooda annaga horseednay, awoyaasha iyo abayaasha u dhintay, Hargeysa laga asaashay Soomaaliyeed. Soomaali jacayl iyo Islaam jacayl kow baanu ka nahay, laakiin waxa weeye dee sida Soomaali isugu imanaysa iyadoo oo wada tashata oo siday qaran ahayd oo ahaa laba guri, laba dowladood, isqadarisa, deegaan deegaan isu qadarisa, qof qof isu qadarisa, dowlad dowlad isu qadarisa, oo si unun bay isu iman karta. Wiilasha Xamar maqla un waa muqadas midnimadu iyo maxaa Soomaali uga go-ayaa. Wixii aad geysateen iyo waxaad dumiseen iyo tala xumaanta maanta aad ku jirtaan iyo ta gudihiina taalla, nin arkaya idiin iman maayo, idinlana doobi maayo. Dhammaan dadka waxaan ugu baaqayaa inay dowladnimada ilaashadaan, dadka iyo dowladaha deriska kula noolaadaan nabad, caalamka oo dhan kula noolaadaan nabad iyo wanaag. Nimankaa Soomaaliyeed ee Muqdisho looga taliya waxda lahayn waxaanu ugu baaqaynaa walaaltinimo, wada noolaansho, isqadarin iyo isxurmeyn laba dowladood walaalaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Dowladda Shiinaha ayaa lacag gaaraysa 1.5 milyan oo dollar ugu deeqday dowladda waddanka Soomaaliya, iyadoo loogu talagalay in loogu gurmado deegaanada ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda waddanka Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, ayaa sheegay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay dhaqaalaha u gaarsiin doonaan dadka ay fatahaaduhu saameeyeen. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Munasar Maxamed Cabdi.
Dowladda Shiinaha ayaa dowladda Soomaaliya maanta ku wareejisay lacag gaaraysa 1.5 milyan oo dollar, taasi oo loogu talagalay in wax looga qabto xaaladda daran ee ay ku sugan yihiin dadkii uu ku fatahay webiga Shabeelle ee ku nool deegaano kala duwan oo ka tirsan Soomaaliya. Safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya ayaa ku wareejiyey lacagtaasi oo kaash ah dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxaana safiirku uu sheegay in Shiinuhu ay ka go'an tahay had iyo jeer garab istaagga dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba sidii dowladda Soomaaliya ay uga caawin lahayd dadaal kasta oo loogu gurmanayo dadka nugulka ah ee dhibaatooyinka ku dhex jira. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, ayaa dhankiisa ka mahad celiyey deeqdan lacageed, waxaana uu sheegay in Shiinuhu uu yahay garab buuxa oo laysku halayn karo. Waxauna xusay in lacagtan sida ugu dhaqsiyaha badan la gaarsiin doono dadka ay dhibaatadu saamaysay ee guryahoodii uu la tegay webiga.
Kaalmo dhan 1.5 milyan oo US dollar ah oo ay dowladda China ku taakuleynayso dadka maaragtay fatahaadda webiga Shabeelle ay dhibta ka soo gaartay. Ayaa aada ayaanana ugu mahadnaqaynaa Safiirka China iyo dowladda China taageerada walaalnimo ee xoogan ay dadka Soomaaliyeed la garab taagayna, ama ha noqoto kaalmada maanta ay dadkii fatahaado waxyeeleen ay u fidiyeen, ama ha noqoto taageerada joogtada ah iyo ay dowladda Soomaaliya la garab taagan yihiin.
Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Johannesburg ayaa waxaa gaaray siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wuxuuna kulamo gooniya uu la qaatay qeybaha kala gedisan ee bulshada Soomaalida ee ku nool magaalada Johannesburg ee gudaha wadanka Koonfur Africa. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Caydaruus.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo gaaray dalkani Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Johannesburg. Garoonka magaalada Johannesburg, OR Tambo International Airport, ayay si heer sare ugu soo dhaweeyeen boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbiga Wadajir ee ku nool dalkani Koonfur Afrika. Intaasi kadib ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu kulan la qaatay xubno ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee dalkani Koonfur Afrika. Kulanka jaaliyadda iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa lagu qabtay xaafadda Soomaalida ay ka degan tahay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Intiisa badan kulanka ayaa waxa uu ahaa tacsiyeyn iyo tala soo jeedin loo soo jeediyey hogaamiyaha xisbiga Wadajir go'aankii uu qaatay markii mashaqada ay ku qabsatay magaalada Muqdisho. Dadkii ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah odayaasha magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Hadaladoodina waxay u dhaceen sida tan.
Waxaa kaloo rabaa inaan kuu sheego fariin. Hadalkaaga waxaa ku jiray Soomaaliya waxaan ka soo qaatay meel zero ah, waxaad muujisay inay marayso meel fiican. Waxaan kaa rajaynaynaa in meeshaas fiican aad kusii haysaan Soomaaliya oo aanay hoosta ka sii dhicin.
Waxaan kaaga tacsiyeynaa si hore loo tacsiyey dhibaatadii kugula dhacday Xamar ka dhacday gurigaagii. Waa kaaga tacsiyeynaynaa. Waxaan u tacsiyeynaynaa dadka ku dhintay gurigaaga. Waxaan u tacsiyeynaynaa ehelkeeda ka baxeen dhammaan, sabar iimaana laga siiyo.
Waxaan isleeyahay xisbigu keligiis mucaarad maaha, axsaab badan oo mucaaradaha jirta. Hadallo badan oo dowladda Soomaaliya aysan jeclaysanna dad badanaa sheega, laakiin sida ayaga ay targetka u yihiin arrin dowladda Soomaaliya laga sugaayana maaha, mid aan raalli ku nahayna maaha. Dhacdooyinka noocaasihina waa midii adeer Gaacir hadda uu ka dardaarmayo, uu lahaa boogaha dadka yaan la xogin. Marka boog hore iska daaye, dadkii hadda joogaaba dowladdu dilaysa.
Isbiijyada dadka madaxda Soomaalida mararka qaarkood in badanoo ka mid waxaan ku celiyaa, waxaa dalka lagu xoreeyey rajiimkii Siyaad Barre something like that, wax ereyo la mid ah. Waxaan leeyahay marka Siyaad Barre dalka lagama xoreeyin ee xukuumadda riday buu ahaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo jabhadihii Soomaaliyeed baana riday oo xukuumadda muddo dheer soo jirto. Waxaan is leeyahay taariikhda ninba meel buu ka soo qoray, qofba meel buu ka gelayaa wixii uu ka mid u qabtay ummaddana dadku taariikhdiisa qori doonto. Waxna uu dhimay, waxna uu hagaajiyey, wuxuu hagaajiyey baana badan baan leeyahay. Waxaa inoogu xigay xukuumadaha intii ka dambeysay oo
Ugu dambeyn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la hadlay jaaliyadda Soomaalida ee dalkani Koonfur Afrika, wuxuuna uga mahad celiyey qaabka wacan ay ugu soo dhaweeyeen magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, iyadoo goobta ay xaadir ahaayeen xisbiyada waddankani Koonfur Afrika sida xisbiga DA iyo xisbiga ANC xubno ka socday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay ahdaaftiisa iyo ujeedooyinka dadka siday u arkaan inaysan ahayn, islamarkaas uusan ahayn mucaarad dowladda lid ku ah, uuna og yahay mucaaradka dowladda Soomaaliya.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka South Africa, oo ah runtii jaaliyad noo soo dhaweysay si sharaf iyo karaamad iyo dadnimo intaba leh. Laakiin waa waddankii ugu horreeyay oo Afrika ah oo inaan ka hadlo si xor ah aada iigu soo dhaweyseen, dowladda South Africa ay ogolaatay inaan si xor ah uga hadli karo. Annaga waxa ugu muhiimsan ee aan u taagannahay ee aan u dirirayno oo aan har iyo habeen dalbanayno waa in la helo xorriyad. Waxaa aada loo soo celceliyey mucaarad iyo muxaafid ama mu'ayid wixii la yidhaahdaba, laakiin aniga inta badan waxaan xoogga saaraa in la ilaaliyo dowladnimada, waana ii kala saaran yihiin ashkhaasta iyo dowladda, waa ii kala saaran yihiin. Anigu Soomaaliya hal qolaan ku ogahay oo dowladnimada kasoo horjeedo, waa Al-Shabaab. Qof kaloo dowladnimo kasoo horjeeda aniga Soomaaliya ka
Caydroos Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa gaaray wafdu hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga Somaliland, wuxuuna kulamo uu la yeeshay qeybaha kala gedisan ee bulshada oo uu kala hadlay sugidda amniga iyo nabadeynta deegaanada hoos yimaada gobolka Sanaag. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa magaalada Ceerigaabo inooga soo diray waryaheena Yunis Sheekh Axmed.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Ciise Yuusuf Xawar oo kasoo kici timay magaalada Hargeysa ayaa durnimadii maanta waxa uu soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, waxaana wasiirka gaashaandhigga duleedka magaalada Ceerigaabo kusoo dhoweeyey qaar ka mid a waayeelka waxgaradka iyo bulshada magaalada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo. Waxaana wasiirka gaashaandhigga markii uu soo gaadhay guriga martida ee uu magaalada Ceerigaabo ka degi doono halkaasi hadalla soo dhaweyna ka yidhi maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, taliyaha booliska gobolka Sanaag Axmed Siciid Gigaroor iyo badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Saacadal wasiir, waxaanu ku leenahay kusoo dhawow magaalada madaxda gobolka Sanaag, Ceergaabo. Wiilkan baanu ku leenahay aad baad umahadsantay.
Kusoo dhawow gobolka Sanaag guud ahaan, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo oo aynu iminka joogno guest housekeedii. Wasiir, annagu baryahanba xaaladayda waa la yar xamanayey, waananu jeclayn in cid gobolka u dhalatay nala soo eegto oo ay nala aragto. Kolley warka waynu kala qaadan doonaa. Xaaladdu iminka waa iska caadi, nabad baanu ku jiraa.
Insha Allahu tacaala waxaanu aada ugu faraxsannahay imaatinkaaga adigoo wasiirka gobolka ah ku soo beegmay munaasabaddii May, aad nala aragtid xaaladda gobol ku jiro, maadaama gobolkaagii uu yahay. Waxaanu leenahay gacmo furan ku soo dhowow, aad baanu kuu soo dhoweynaynaa 100%.
Intaasi kadibna wasiirka gaashaandhigga oo soo dhoweyntiisa ka mahad celiyey ayaa sidoo kale ka hadlay dagaalada Tukaraq ee Puntland iyo Somaliland iyo weliba dagaal beeladada degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
Intaan soo socday oo soo maray deegaanka gobolka, khaasatan dhulkii carqaladu ka taagnaayeen, alxamdulilah waa kala deganaayeen. Wax hadda dhib oo taagnayd oo ka jiray ma jirin. Gobolku waa degan intiisa kale, laakiin ee deegaanka Ceelafweyn iyo agagaarkiisa saad ka warhaysanta ka wada dheegsantihiin hawsha yar nagu soo noqnoqotay. Gobolkana dhib weyn bay ku haysaa xag amni iyo xag magacba, ka jamhuuriyad iyo ka qaran ahaanna waa dhiigbax bay ku tahay. Ciddii ka midho dhalin lahayd ama say ku dhammaan lahayd baa wax ka dhiman yihin. Hadday markii hore la galay tahay koowaad, hadday markii labaad tahay, qadeed inaga dhammaan laha wey. Dhibtaa gobolkeena boogta nagu noqotay, xaqiiq waxaa ah inay dawo leedahay dawadeedii, laakiin aynan weli hayn. Waxaa ka xukuumad ahaan ka go-an, waana maanta afkii xukuumadda ku hadlaya, go-aana hawsha in xal kama dambeysa loo helo si kastay noqotoba. Xagga Tukaraq waa degantay, waxba kama jiraan. Xoogaa tuka furin weeye, meel gutoorisoor fadhiyaan weeye. Wax dhiboo ka dhacay saa turtur waa dhacay, laakiin wax dagaaloo hadda socda ama wax carqaladoo ka taagan ma jirto. Waxaan maalin kasta dhaco dee idinku dad kal wax maqashaan, media waa buunbuunisaan, laakiin wax halkaa culaysu naga saaran ka qaran ahaan iyo ka ciidan ahaanba ma jirto. Intaa ku ogaada insha Allah.
Wayonis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay shir lagaga hadlaya kordhinta ilaha dhaqaalo ee haweenka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha wadanka Soomaaliya. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa sheegay inay ka go-an tahay dhiirigelinta iyo kobcinta dhaqaalaha ee haweenka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cali Wehliye.
Shirkan maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa sidii loo dhiirigelin lahaa haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo lagu kobcinayo adeegyada ku aadan wax soo saarka noloshooda. Muhiimadda ugu weyn ee shirkan ayaa waxa uu ahaa mid ahmiyad gaara siinayo sidii dhaqaale loogu caawin lahaa haweenka iyo ku shaqaynta farsamooyinka gacanta sida layrarka cadceedda ku shaqeeya, iyadoo ay madasha goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha dowladda Soomaaliya.
100% of the Somali population must be enabled and involved in the development of its country. That's the only way Somalia is going to develop. It's very clearly enshrined in the government's priorities in the National Development Program, and it's something that Sweden believes also fully. And we are very happy to support initiatives like this.
Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo biyaha Cabdiwaaxid Ibraahim Axmed iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ka hadlay muhiimadda uu xambaarsan yahay shirkan.
ILO waxa ay maaragtaykaasi halkan ay keentay project oo projectigaasi oo laba component ku saabsan. Labadaas component waxa weeyaan in haweenka in markakaasi economic laga support gareeyo xagga dhaqaalaha haweenka, maaragtay in laga support gareeyo xagga dhaqaalaha iyo maaragtay dhaqaalahaas laga support gareynayo ayaa waxa ay tahay yani in la kabo iyagu maaragtay Ama training la siiyo. Waxaa kale jira component kale ah in markakaasi training ama tababaro, tababarkaasi oo ku saabsan waxaa la yidhahdo energyga ama tamarta. Tamarta taasi qayb ahaan waxaa la yidhahdo tamarta iscusboonaysiisa, waxaa loo yaqaana renewable energy. Renewable energyga ayaa lagu tababarayaa dadkii. Waxaa la siinayaa tababaro ay qaataan, kadibna waxay noqon doonaan kuwo skillskaas ama xirfadahaasi ay ku tababarteen inay ku shaqaysan doonaan mustaqbalka.
Maxaa lanooga baahan yahay hadda? Annagu golaha wasiirada saddex afar aag baanu bartilmaameed ka dhigan. Mid waxa weeye arrimaha cashuuraadka iyo kobcinta dhaqaalaha, maamulka iyo maaraynta maaliyadda. Siyaasad cad baa la rabaa in laga soo saaro, laga shaqaynaya. Waxaa jira guddi hoosaad golaha wasiirada ah oo hawsha aada uga shaqeeya, oo rag iyo dumar aad arrintan ugu fara dhuudhuban hawsha ay gacanta ku hayeen. Waxaa taa soo raacda xasilinta siyaasadda oo doorashooyinka, federalismka, constitutionka iyo inay siyaasaddii mid salka dhigatay noqoto, taana gacanta lagu haya. Annagu waxaanu markaa inana gacanta ku hayno qaybta saddexaad oo anigu aan ka mid ahay, waa arrimaha bulshada. Marka arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha cilaaqaad weyn baa ka dhexeeya. Dhaqaale layska abuurayo oo daara la dhisayo maahe, waa dhaqaale la rabo inay nolosha ummadda ay uu bedelo.
Waa shaqadii ugu horreysay ee nuuceeda ah oo haween Soomaaliyeed ay si weyn uga faa'iidaysan doonaan dhaqaalaha ay ka heli doonaan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo in la baro farsamooyinka gacanta loogu shaqaysto. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Deegaanada hoos yimaada gobolka Galgaduud ayaa lagu qabtay kulan dib u heshiisiin ah oo lagu heshiisiinayo beelo ku dagaalamay deegaanadaas. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda waddanka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Mahad Xasan Diini.
Odayaal iyo waxgarad, qaybaha kala duwan ee bulshada sida ururada dhallinyarada iyo kuwa hooyooyinka, saraakiil ciidan oo iskugu jira nabad sugidda iyo militariga dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug, wasiirro ka tirsan maamul goboleedka Galmudug, guddiga xasilinta ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo Ugaas Xasan Ugaas Maxamed oo ah ugaaska beelaha ka soo jeeda magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ayaa maanta ka qayb galay kulan lagu heshiisinaya laba beelood oo dhowaan ku diriray deegaanka Qalanqallo u dhexeeya Dhuusamareeb iyo Caabud Waaq, islamarkaana halkaasi xal looga gaaray shaqaaqadii dhex marta labadaasi beelood. Wasiir ku-xigeenka amniga ee maamul goboleedka Galmudug Mahad Xasan Maxamed ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxa uuna sheegay ulajeedada kulankan iyo heshiiskan lasoo afjiray shaqaaqadii dhex martay beelahan ku diriray deegaanka Qalanqalle.
Dhammaan dadkii ka qayb qaatay nabaddan maantay halkan waxaa ka dhacay wejigii hore ee nabadda, waxayna walaalahayo ku soo heshiiyeen iyagoo marka hore isku beel ahaa saddex qodob. Qodobka koowaad, in xabadda la joojiyo. Qodobka labaad, in ciidamada la kala qaado, taasoo dhacday oo la kala qaaday ciidamadii. Qodobka saddexaad, dhacdooyinkii isku dhaca ka dhex dhashay xalinteedii inay fadhi guud ka wada yeeshaan oo ay heshiis ka soo gaaraan.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga xasilinta ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Saacid Ashkir ayaa isna ka mid ahaa dadka halkaasi ka hadlay.
Farmaajo taas oo uu noo suurageliyey uuna ka dadaalay falkii ugu horreeyey markuu dhacay galabkii dhoweyd habeenbarkii inuu yidhi dadka ha la dejiyo, ha la kala dhex galo. Ciidankii xoogga iyo ciidankii nabad sugiddaba ay noo sahashay inay soo kala dhex galaan walaalaheenna si ay dhib kale u kala gaarin. Taas waxaan rabnaa inaan uga mahad celino madaxweynaha. Ilaa haddana ciidankaas oo nabad sugidda iyo qaybta 21aad oo xoogga dalka ay ku dhex jiraan walaalaheenna dhib kala gaaray.
Taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka ee maamul goboleedka Galmudug Korneyl Ilka Case ayaa isna ka mid ahaa dadka halkaasi khudbadda kasoo jeediyay islamarkaana ku nuxnuxsaday.
Ciidamada nabad sugidda iyo kuwa 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ugaaskoo kasii horreeyey dhowr iyo toban beri joogay, 8 beri ciidamadu waxay u joogeen deegaankan xasilinta dagaalkii iyo caqabadihii ka dhacay ee labada beesha wada dhalatay aan idhaahno oo sida khaladka isku dilay.
Qaar ka mid ah beelihii heshiisiintooda loo tegay deegaanka Qalanqalle islamarkaana lasoo afjaray shaqaaqadii udhexaysay beelahaas ayaa iyaguna dareenkooda ka hadlay.
Waxaan ku heshiinay waxa yarka ee naga dhex dhibka naga dhex jira inaan ka heshiinno, si walaalkalimana ugu heshiinno.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaahigii maanta halkaan isugu keenkeenay innagoo macnaha isugu nimid hawl nabadeed oo walaalaheen reer Bilaal usoo gurmanay. Shirkan saddexaad, qeybta saddexaad oo aan maanta taagannahay.
Ugu dambayntana waxaa halkaasi khudbad ka soo jeediyey Ugaas Xasan Ugaas Maxamed oo ah ugaaska beelaha ka soo jeeda magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb, iyadoo gabagabadii kulankan uu halkaasi ka duceeyey ugaasku, sheegayna in dhibaatooyin dambe aysan dhex marin dadka walaalaha ee ku diriray deegaanada Qalanqale iyo kuwa la midka ah, isla mar ahaantaasina laga gudbo colaadaha iyo dhibaatooyinka daba dheeraaday ee ummadda Soomaaliyeed ragaadiyey, gaar ahaan kuwa xoolo dhaqatada ah.
Waa Ilaahay mahadiis, Ilaahay mahadiis waaye. Waa wixii aan sugaynay wax badan. Sufadii dhibka badan ku dhex taagnaay maanta hadday intaanoo ku hareeraysan ay yidhaahdeen waa heshiini, Ilaahay ha u siyaadiyaan leenahay. Waa war lagu farxo, waa war lagu farxo, waa war walaalnimo, waa kii aan sugaynay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa idinkana inuu idinla garab galo.
Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga ah Universal, Caabudwaaq.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo safiirka dalka Norway ee u fadhiya Soomaaliya ayaa si wada jira xariga waxay kaga jareen waax cusub oo uu yeelan doono isbitaalka Daynile ee gobolka Banaadir. Xafladda furitaanka waaxda cusub ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Maxamed Cabdinaasir Yaale.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, iyo safiirka dowladda Norway ee Soomaaliya ayaa maanta si wada jira waxay xarigga uga jareen qayb cusub oo lagu soo kordhiyey isbitalka Dayniile gobolkani Banaadir. Qaybta cusub ayaa ah qaybta ilayska cadceedda ku shaqeysa oo muhiim u ah howlaha isbitalka iyo adeegyada kala duwan ee lagu qabanayo dadka u soo adeeg doonanaya isbitaalkaasi. Munaasabadda xarigga looga jaray waxaa goobjoog ah Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Cabdulaahi Xaashi, sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa si wada jira halkaas ooga hadlay Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Cid kasta oo gacan nagu siinaysaan soo dhaweynaynaa. Shaybaarada waxbaa ka dhiman, qaybaha kala duwan saakadii horaan soo marnay, meelo badan baa wax ka dhiman yihiin. Waxyaalahaas waa wax hadda la heli karo iyo waxaan dalbayno. Mar haddaad baahida ogaato kadib meeshaad aadi lahayd baad ka fakaraysaa. Cabdirasaaq oo agaasimaha isbitaallada ay la socda oo wasaaradda caafimaadka, saaka subax hore waa nimid, qiimeyn guudna waan ku sameynay xaaladda meesha ka jirta. Waxaanan filaynaa sida ugu dhaqso badan inaan uga howlgalno.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa hay'adda NIS iyo dowladda Norway barnaamijkan runtii ay isku howliyeen inay hirgeliyaan, kanoo runtii isbitaalkan keliya aan hirgeli doono, rajeyn isbitaallo kale inay hirgalaan. Marka haddii aad fiirisid, waxaa laga hadla keliya qarashkoo dhilmi doonee, waxyaabaha kaloo runtii faa'iidada waxaa ka mid ah motoorka hadda duu shidanaya xataa maqli maysid qayladiisa. Marka waxaad dareemi kartaa dhinaca environmentiga xataa dadka jawiga ay ku noolaan doonaan, dadka magaalada degan buuq la'aan ay ku jiri doonaan, iyo weliba resourceka ama maaragtay khayraadka Ilaahayna siiyo oo ay ka mid tahay qoraxdu inaan ka faa'iidaysano. Badanaa Soomaalida xoolaha iyo shidaalka iyo waxyaabaha kale ay ka hadlaan, qoraxda in laga faa'iidaysto runtii hawadan ku nool wax aad iyo aad muhiim u ah. Maadaama bisha Ramadaan oo barakaysna nagu soo socoto, guddoomiye, idiga iyo maamulka iyo dhammaan degmada dad ku sugan waxaan ka rajaynaa in dadka masaakiinta tabaaleysan bisha Ramadaan ee la garab istaagi doono. Runtii ana Mustafaan diyaar aan u ahay wixii degmadan loo qabanayo, wixii dhammaan gobolka loo qabanayo inaan qaybteeda ka qaato.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa ku ammaanay dowladda Norway doorka ay ka qaadanayso horumarka gobolka Banaadir.
Saa la socotaan, maanta waxaan halkan u joognaa daahfurka mashruuca solar systemka isbitaalkan oo runtii wax weyn ka tari doona isbitaalkii, nidaam casri ah oo solar ah oo runtii magaaladan Muqdisho iyo gobolka Banaadir lagu soo kordhiyeyna waxay tahay wax runtii lagu farxo, qaybna ka ah horumarka caasimadda iyo dalka. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Norway oo runtii maalgelisay sidii isbitaalkan u heli lahaa solar system oo weliba nooca ugu dambeeyay ah adduunka, kanoo looga maarmay generatorkii ama motooradii caadiga la isticmaali jiray.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Suuqyada waaweyn ee ku yaala gudaha waddanka Soomaaliya ayaa laga dareemayaa isku diyaarinta bisha barakaysan ee Ramadaanka. Telefishinka Universal ayaa waraysiyo la yeeshay qaar ka mid ah ganacsatada iyo dadweynaha ku nool magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa inoo soo dirtay waryaheena Muna Cismaan Ciise.
Halkani waa suuqa Inji ee magaalada Garowe. Mashquul fara badan ayaa laga dareemayaa, dadkuna waxay ku mashquulsan yihiin u diyaargarowga bisha barakeysan Ee Ramadaan oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin. Isbeddel badan ayaa ka muuqda marka loo eego maalmo kooban ka hor, waxaana halkan ka tukaamaysanaya dad fara badan. Ganacsatada suuqan maxay u diyaariyeen bulshada kala duwan? Maxaase isbeddel ah oo ku yimid dhanka sicirka suuqa maciishada? Waxaa ka jawaabay Cabdihodan Maxamed Jaamac oo ka mid ah dukaanlayaasha suuqa Inji ee magaalada Garoowe.
Waa dareemaynaa diyaargarow ku aadan bisha Ramadaan. Annagu waxaan ugu diyaargarownay, maadaamaan haysano bakhaarkan aad arkaysid oo Danwadaag General Trading Company, waxaan ugu diyaargarownay inaanu macaamiisha soo dhaweyno, alaab jaban u keenno, ay naga helaan, maadaama qofkii adeeg doonayo wax walba uu u baahan yahay inuu meesha ka helo. Baanu diyaargarownay, in badanna waa ku dadaalaynaa insha Allah. Aad baa mahadsan, soo dhaw.
Jaamac Cali Nuur Xayir waxa uu ka mid yahay bulshada ku dhaqan magaalada Garoowe, waxa uuna ugu baaqay bulshada inay caawiyaan dadka aan awoodin iibsashada iyo afurka bisha barakeysan ee Ramadaan.
Wakhtigu waa adag yahay. Haddeer Nugaal inagu baynu joognaa. Nugaal waxay ku qaboobaan jirnay roobka weeye, roobka waa iska yaryahay. Ganacsatadu sideedaba Garowe way ka kulushahay magaalooyinka kale, way ka kulushahay, way ka dhaqaalo kulushahay, oo macnaha waxa weeye dhaqaalo badan baa yaalla, laakiin dadka uma naxariistaan. Anugu marka horta baaq ahaan waxaa soo jeedin lahaa maanta dadka danyartaa in loo naxariisto oo loogu naxariisto ganacsiga in la jebiyo. Ganacsiga in la jebiyaa waa wax nebigiibaa ammaanay, ummaddiisu ugu duceeyey, wax wanaagsan weeye. Dadka in loo turo. Maanta makhaayadaha Garowe koobka shaaha qayb baa $1 laga siiya, kuwaa dollar iyo bar laga siiya. 60,000 oo shilin koob shaahoo la siinayo iyo caagad biyaa waa wax mucjisaa, wax aad u adag wey, dadku ma wada awoodi karo. Midda kale oo dhiibitooyinkii caadiga ahaana waa ku dayanayaan inuu iyaguna heerkii bay sii tafayaan haddeer. Marka qofku inuu afuraaba maanta wax culus bay noqonaysaa. Qofku inuu suuqa ka afuraana wayba adag tahay, oo suuqiina waa qaali. Kii reeru joogayna reerkii waa laba jibaaro, suuqa wuxuu kaga soo qaadanayaa waa wax qaaliya weeye. Marka anugu baaq ahaan maanta waxaan soo jeedin lahaa dadka reer Garowe oo ganacsatada ahi, dadka masaakiinta ah ha loo turo, magaalooyinka kale ha laysla simo. Maanta Garowe iyo waa laysu warhayaa iyo Jabuuti isku xeer bay noqdeen. Jaangooyadaa wuxuu gooyana lama garan karo.
Dhanka kale, ma jiro wax isbeddel weyn ah oo ku yimid qeybaha kala duwan ee qudaarta.
Maciishada hadda wax isbeddel ahoo ku yimid ma leh. Farxad baan ku taagannahay, nimcadii Ilaahay oo idil baa bannaanka inoo soo dhigantay. Basashii, sida yaanyada, sida baradhada, wax kastaba, kabsartii, barbaroonigii, kaarootadii, waxyaalihii maaragtay ramanaanta aan ku soo dhoweyn lahayn oo dhan waa noo diyaarsan yihiin, macal qarihii.
Muna Cismaan Ciise, TV-ga caalamiga Universal, Garoowe.
Dalka Indiya ayaa lagu qabtay xaflad qalinjabin ah oo ay ka qalinjabiyeen qaar ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala gudaha waddanka Indiya. Ka qaybgalayaasha xafladda ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee waddanka Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa waddanka Indiya inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdi Caynte.
Xafladan oo ahayd mid ay soo agaasimeen ururka ardayda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Indiya ayaa waxaa ku qalin bedelanayay ku dhowaad 60 arday oo dhammaystay heerarka kala duwan ee waxbarashada jaamacadeed. Waxaa xafladda kasoo qayb galay martisharaf kala duwan oo ugu horeeyo madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, oo safar dheer ilaa iyo Ingiriiska uga yimi si uu ardaydan ula qaybsado farxaddan aadka u ballaaran. Waxaa sidoo kale martida kasoo qayb gashay ka mid ahaa safaaradda Soomaaliya ee Indiya oo ay matalaysay u qaybsamaha waxbarashada iyo dhaqanka Amal Maxamed Saciid, Jaamacadda Cusmaaniya, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Indiya ayaana ka mid ahaa dadkii xafladani kasoo qayb galay. Cabdikariin Maxamuud Maxamed, gudoomiyaha ururka xafladan soo qabanqaabiyey, ayaa ugu horeyntii xafladda furay.
Waa mahadsantihiin. Xafladeennii qiimaha iyo qaayaha badneed ee qalinjabinta waa noo furan tahay si official ah.
Dardaaranno kala duwan ayaa waalidiintii xafladda kasoo qayb gashay ardayda halkaa uga soo jeediyeen, waxa ayna u mahadceliyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, kasoo qaybgalkiisa xafladan iyo ku dhex jirka shacabkiisa.
Dhaweynayaa oo salaan diiran hawada u marinayaa madaxweynahaygii hore, maasha Allah, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo marti sharafta tirada badan oo noogala soo qayb gashay xafladda qaaliga, ardadayda qaaliga ee quruxda badan, maasha Allah, reer Hindiya, weliba reer Haydarabad. Marideeni haddii ay sinaatay, Soomaalideeni haddii ay Isu tanasulukeynina waa daniyaseeto.
Amal Maxamed Saciid, u qaybsamaha waxbarashada iyo dhaqanka ee safaaradda Soomaaliya Indiya, ayaa ardayda ugu hambaliyeysay heerka ay waxbarashada ka gaareen, halkaasna ka gudbisay fariin ka socotay safaaradda Soomaaliya ee Indiya.
Salaan idinkaga sidaa safiirka safaaradda Soomaaliya oo runtii jeclayd caawa inay idinkala soo qayb gasho. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ardaydii Soomaaliyeed ee caawa halkan ku qalin jabinaya.
Intaasi kadib waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa halkaa ka jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed.
Waxaan rabaa inaan ku bilaabo dhalinyaro hambalya, wiilal iyo gabdhaba. Waxaan u malaynaa rag iyo gabdho kalena dariiqay kusoo jiraan. Adinkana waxaan idin leeyahay ku guulaysta insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Horumarka dalkuna wuxuu u khuduucayaa ama uu mar walba lagu qiimay karaa inta qof ee waxbarasho heshay. Marka runtii aniga aadaan mutafaa'il u ahay, sababtuna waxaan fiirinayaa meesha laga yimid iyo meesha hadda la joogo. Laakiin haddana waxaan leenahay annaga laftigeenna waa inaan ku celinaa dadaal dalka oon ka qayb qaadanaa waxbarashada iyo horumarka dalka ummaddu ay higsanayso. Institutionada dalka ama heer qaran ha noqdaano ama heer gobol ha noqdaano, in ay buuxiyaan dadka waxbartay oo dhallinyarada ah, tababarana loo sameeyo, waa waxa keliya oo dhiiri geli kara waxbarashada. Haddii la waayo taas, waxaa imaanaysa berrita markaa ku laabatid meesha oo mid aan waxba aqoonin oo fadhiyo, adiga shaqada lagu diido, inaad tidhaahdo maxaan ka soo kordhiyey waxbarashadeydii, taasaa imaanaysa. Marka si dalku u hagaago, waxbarashadu macno u samayso, dadku ay wax u bartaan, waa inay qabyaaladdu istaagto. Waa in dadka lagu qiimeeyaa muxuu qaban karaa, maxaa kartidiisu tahay, maxay aqoontiisu laagta.
Maxamed Cabdi Caynte, Universal TV, India.
Mas-uuliyiinta shirkadda korontada ee Beko ayaa sheegay inay qiimo dhimis ballaaran u sameynayaan dhammaan macaamiishooda, waxayna sidoo kale shir jaraa'id ay qabteen ay sheegeen inay tahay horumarinta adeegyada aasaasiga ee bulshada. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Mas-uuliyiinta shirkadda korontada Beko ayaa maanta shirkan jaraa'id ku qabtay xarunta ugu weyn ee shirkadda ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Madaxda shirkadda korontada Beko ayaa shirkan jaraa'id ku shaaciyey qiimi dhimis ay sheegeen inay u sameeyeen dadka isticmaala korontada shirkadda Beko. Cabdirasaaq Maxamed Xalane oo ah madaxa howlgelinta shirkadda Beko ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sharaxaad kooban uu ka bixiyey ahmiyadda ay shirkadda ka leedahay in ay qiimo dhimista ay ku samayso dadka isticmaalaya shirkadda korontada ee Beko.
Qiimo dhimista markay timaado qiimaha afar jeer ayaa hore loo dhimay shirkadaha. Markii laysku soo daray qiimuhu wuxuu joogay $1.30 markii laysku darayey. Markii laysku daray waxaa laga dhigay $1. Markii labaad waxaa laga dhigay .79. Markii saddexaad waxaa laga dhigay 65. Markii afraadna waxaa laga dhigay 50.55 meelaha ugu koreeya. Hadda waxaan rabnaa oon maanta meeshaan u wada joognaa in aan ugu bishaarayno bulshadeenna, walaalaheenna, macaamiisheenna, ummadeenna inaan qiimahaas sii dhinnay oo meeshii uu ka ahaa 55 aan ka dhignay 45, 48. 48 macnaheedu ma ahan waa meesha ugu dambaysa, ilaa wuxuu gaarayaa jaranjar uu leeyahay. Meelaha waaweyn waxaa loogu dhufanayaa oo warshadaha si loo soo dhaweeyo iyo wax soo saarka ilaa 25. Laakiin qiimaha ugu sarreeya maanta laga bilaabo oo bishaan aan hadda soconno macaamiishu lacagta ku bixinayso waa 48 senti dhibic 48 senti. Qorshuhu ma ahan in intaas aan ku haynayno sidii horay aan u wadnay oon u soo dejinaynay. Mashruucyadaa socda iyo kuwo kaloo kasii waaweyn oo imaan doona, waxaan rajaynaynaa in uu tago wakhti dhow meelo uu la tartamo caalamka oo koronto dambe oo maaragtay la yidhaahdo waa qaali iyo waa la kari waayey inaysan imaanin, dadku ay karaan, la keeno tiknolojiyatan kasii casrisan, kasii qiimo jaban, kasii maujeedaa.
Marka waxaan leenahay soo dhowaada, qiimahaas aan dhinnay Ramadaanka awgiis iyo wixii ka dambeeya insha Allah. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed oo macaamiisha noo ah oo saaxiibada nala ah ku bishaaraysta.
Mas-uuliyiinta shirkadda ayaa sheegay in ahmiyadda ugu weyn oo ay ka leeyihiin qiimo dhimistan ay u sameeyeen bulshaweynta ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya ee isticmaasha shirkadda korontada Beeka ay tahay si looga faa'iidaysto fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan ee fooda nagu soo haysa. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa lagu qabtay xaflad loogu dabaaldegaya sanad guradii shanaad ay kasoo wareegtay markii la aasaasay maamulka Jubbaland. Ka qaybgalayaasha xafladda ayaa ka hadla arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga ee deegaanada hoos yimaada Jubbaland. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Minnesota inooga soo diray waryaheena Zakariya Aadan.
Sare ah loo soo agaasimay oo loogu dabaaldegayey sanad guuradii shanaad ee as-aaska dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya ayaa waxay ka dhacday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Minnesota qeybaheeda kala gedisan. Xafladan ayaa waxaa looga hadlay waxqabadka 5-tii sane ee lasoo dhaafay ee dowlad goboleedka Jubbaland.
In loogu dabaaldego sanad guuradii shanaad ee Jubbaland State of Somalia, islamarkaana lagu taageero maamulka Jubbaland, loogu muujiyo taageera arrimaha siyaasadeed iyo nooc walba ay ahaata.
Jubbaland guul, dadka degani guul, walaalaha tihiin, gamcaha isqabsada. Berri ninkii soo baxaa lala shaqayn, kii ka dambeeyaa lala shaqayn, Jubbalandna mid bay ahaan doontaa.
Shirar badan oo Soomaaliya loo qabtay oo madaxweynaha Jubbaland uu yidhi calanka Jubbaland bannaan ka dhiga, maxaa yeelay Soomaaliniman u fadhinaaye, u daaya calanka Soomaalida. Taa waxay idin caddaynaysaa wadaniyadda iyo heerka uu ka taagan yahay Soomaalinimo madaxweynaha maanta jooga.
Midnimo Jubbaland kelimaa, dadka Soomaalida ah meel kastoo ay joogaan, war dowladnimaa loo baahan yahay, min daraf ilaa daraf midnima Soomaaliya looga baahan yahay dadkeennan.
Maamul goboleedka haddaan taageerayno, waxaana laga rabaa 100% meelaha uu u baahan yahay laga taageero waxay tahay waxbarashada, caafimaadka, macnaha booliiska iyo militariga, whatever, amniga ciidamada ilaalinaya, qofka madaxda ah oo la garab istaago.
Jubbaland dhismada ay dhismatay mise horumarkay gaartay mise ma aragtay tusaalaha ay u noqota Soomaaliya oo dhan, waxaa keenayaa meel waxaa waaye Soomaaliya oo dhan ay ku noosha ay joogtaa keenaysa.
Ogaaday shacabku hadday wax wanaagsan arkaan, waxa wanaagsan unbay taageerayaan. Hadday madaxdu hagaagsan tahay, shacabkeeduna waa hagaagsan yahay. Waxaan ku faraxsannahay madaxdaanadu inay madax hagaagsan tahay, inay madax nabadoona tahay. Soomaali markii la fiiriyo, cidda keliya oo doonaysa Soomaali midaysan in la helo, gaal iyo muslim waxay dadka xog ogaalkaa u qirsan yihiin inuu madaxweynaha naga yahay.
Caawa halka waxaa ku dhammaatay xafladdii loogu talagalay sanad guuradii shanaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo qaabiyeen jaaliyadda Jubbaland ee waqooyiga Amerika. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay kulan lagaga soo horjeeday nidaamka awood qaybsiga ee maamul cusub oo loo sameeyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Munasar Maxamed Cabdi.
Kulan gaar ah oo ay isugu yimaadeen waxgarad, aqoon-yahano iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarraysa beesha Gare oo ku qabsoomay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kaga hadleen maamul dhowaan loo sameeyey degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid sharci darro ah, islamarkaasna aan loo dhammayn. Odayaasha iyo waxgaradka kulankan ka hadlay ayaa sheegay in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan uu sameynayo waxa uu maskaxdiisa ka soo maago, isaga oo aan la tashi la samaynaynin odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale beelaha Soomaaliyeed. Waxaana ay tilmaameen hanaanka loo dhisay maamulka Qoryooley inuu yahay mid hareermarsan sharciga iyo sidoo kale hanaanka awood qaybsiga beelaha Soomaalida, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Waa kuwan qaar ka mid a odayaashaas oo kulankan ka hadlay.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wasiirka arrimaha gudaha Ina Madoobe Nuunow, waxaan leenahay khalad ayaad gasheen, khaladaad gasheen, khaladaad gasheen, khaladaad gasheen. Khaladka aad gasheen waxaa ka mid ah Beelaha dega gobolka Shabeellada Hoose hal beel kaliyahaad mudnaan ka siiseen saddex gobol, sideedda degmo saddex gobol aad guddoomay ugu dhigteen. Saddexda degmo Qoryooley, Kurtunwaarey, Sablaale. Hal beel inay u yeelato xaq oo beelaha kale xaqooda ay waayaan, dhiiggooduna meesha ku daad, dhibaatadana intaas la eg tahay ay maalin wala ay la taagan yihiin, difaaca dhulka deegaanka ay u taagan yihiin, inaad duudiisaan waa cadaalad darro. Idinkan idinku soo noqon doonta haddii Ilaahay idmo, insha Allah.
Waxaan idiin sheegaynaa mar iyo laba iyo saddex inay ka waantoobaan dowladda Koonfur Galbeed ee uu madaxda ka yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wasiirka arrimaha gudaha, arrintaas inay ka noqdaan. Nooma qalanto degmada Qoryooley nimaan annaga nagalala tashanin oonu raalli ka ahayn inuu guddoomiye ka noqdo ama isku dayo ama damac ka soo galaba.
Waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa baaq aan kaga soo horjeedno. Waxaan halkan kaga soo jeedinaynaa baaq aan kaga soo horjeedno magacaawista guddoomiyaha cusub ee degmada Qoryooley. Afar, waxaan kaloo la socodsiinaynaa meelaha ay baaqani si toos ah u khusayso in ay marnaba ogolaan doonin degmada Qoryooley inay cid kale maamusho. Shan, sidoo kale murmurtiyeedka waxaa ka mid ah: waxaan dhaliilaynaa habdhaqanka maamulka Koonfur Galbeed ee ku wajahan siyaasadda gobolka Shabeellada Hoose oo uu hogaaminayo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Lix, in aan beesha wax talagelin ah lagala yeelan maamul u samaynta dhammaan degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose.
Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Waayahay daawadayaal, intaas waxaa inooga dil war waxay naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa oonay akhrinaya anigoo ah Maxamed Saciida Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London oo isku duuban oo kaga tegaya meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.